Qalinjabinta dufcaddii koowaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysa Markaska Araxiim ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaadu qiimo badan ayaa loo qabanayaa 11 arday oo soo noqotay xufaad qur-aan aqoon u leh, islamarkaana xifdiday 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasabadan boqoran ayaa lagu maamuusayaa arday iyaguna qaadanaysa shahaadada ifaadada, kuwaasoo soo dhammaystay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, halka 26 arday oo ah ardayda soo dhammaysatay gaadda luqadda Carabiga iyagana munaasabadani lagu maamuusayo. Ku dhowaad 30 arday ayaa ahaa ardaydii kaalmaha hore ka soo galay dhammaan fasalada kala duwan ee gelin hore iyo gelin dambe ee Markaska Araxiim. Ardaydan oo tiradoodu ay dhan tahay 30 arday ayuu maamulku ku maamuusay jawaa'is iyo hadyado aad u qiimo badan. Munaasabad boqoran oo ardaydani lagu karaamaynayo ayaa maanta uga qabsoontay barxadda bannaan ee Markaska Araxiim, waxaana munaasabadan boqoran lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee labada gelinba xifdiga Qur-aanka Kariimka ka qaata markaskani. Waxaana ugu horreyn baa munaasabadani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka guud ee Markaska Araxiim, Ustaad Sacad Khadan Maxamed Jihaad, waxaana ardaydani ugu mahadnaqay dadaalkii weliba kartidii ay soo geliyeen barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo muddadii koobneed ee uu aasaasnaa Markaska Araxiim aqoonta kala duwan ee lagu barto, isagoo mahadnaq u diray waalidka qiimaha badan ee ubadkiisa u gartay inuu baro Qur-aanka Kariimka keenana Markaska Araxiim. Maamulkoo dardaarano kala duwan bixinaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Markiska, walaalayaal, waxaa la furay sannaddii dhammaatay ee milaadiga bishii toddobaad 2deedii 2022, oo waafaqsanayd sannaddii 12aad 3deedii 1443kii. Waxay ahayd maalintii markiska la aasaasay. Markiska waxaa lagu bilaabay arday kala duwan, maantana arday aad u fara badan ayaa uu soo saaray markisku. Ardayda maanta halka aynu farxaddooda u fadhinno ee ka qalin jibinaya maanta markiska, tiradooda waxa weeyaan 57 arday guud ahaan. Ardayda maanta halkaa ka qalin jibinaysa waxaa u badan xifdiga Qur'aanku, isagu waa 11 arday. Inta kale soo hadhay waxa weeyaan ardaydii laga soo seesay seeskii u hooseeyey waxbarashada laga soo fulayay, oo ah qorista iyo akhriska. Ardaydaana aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxay farxad weyn u tahay macallimiinta markiiska ee ubaxaa maanta la daawanayo quruxdooda soo saaray. Iyagana waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Walaalayaal, markiisku intii uu furnaa waxyaabihii u soo qabsoomay waxaa ka mid ah, waxa uu markiskeenu marka koowaad uu ka tirsan yahay ama uu ka diiwaangashan yahay wasaaradda ay hoos tagto madrasadaheenna, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Maantana ay wafdi ka socda oo kelmaddoodiina odhan doonaan ay nala joogaan. Waxaa kaloo soo qabsoomay, walaalayaal, inay madrasadeennu ay ku biirto dalladaha Qur'aanka Kariimka ay ku mudoobeen madrasadaha dalladii u qiimaha badnayd, uu guddoomiyaheediina maanta inala joogo, isaguna uu halkan kelmaddeedii inaga odhan doono. Waxaa kaloo ay u soo qabsoomay markiiska, walaalayaal, inay arday xifdiga Qur'aanka ku wanaagsan, qaybaha kala duwan ee qorista iyo akhriska laga soo dhisay, arday akhlaaq leh intaba inay soo saareen, oo ayn maanta indhaheenna ku arkayno ubaxaa quruxda badan leh ee lagu soo tabcay waalidiin iyo macallimiinba ayaa, walaalayaal, waxyaaba u soo qabsoomay ka mida markiska. Waxaa kale oo imaka u bilaabay markiska inay ka soo qayb gasho, ay kana qayb galaan tartamada Ramadaanta la qabto ee weliba sida faca u weynle loo qabto, inay ka qaybgeli doonto madrasadeennu. Waxaanan Alla uga baryayaa in Ilaahay tii kusoo guulaysato ka dhigo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad buu hambalyaynayaa ardayda halkan fadhida oo leeyahay cilmiga aad barateen waxaan Alla ka baryayaa in Ilaahay idinku anfaco. Tirada guud ee markiska dhigata waxa weeyaan 230 arday. Maalintii markiska la furayeyna tiro yaroo kooban Oo tobaneeyo ardaya lagu bilaabay. Intaasaanan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socotay markaska Arraxiim ayaa dhankooda soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoontii kala duwanaa ee ay ku soo qaateen gudaha markaska ogani.
بسم الله الرحمن الرحيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
Hal beegsanayo horaanu marno, hal beegsanayo horaanu marno, hurudada wankasaa hinayo waa hore hubal wanka hel nay kaalmaha hore ee hamo gane hore u soo gaadhay, hamo gane hore u soo gaadhay, maamule u qalmaa mas-uulka hayo, maamule u qalmaa mas-uulka hayo, habsan iyo male haatan iska tag, hagaajiya howlaha idilo. Arraxinbay ku hortay heegadiyo, arraxinbay ku hortay heegadiye, macalimin habay sanoo habiyo, macalimin habay sanoo habiyo, halkay dhigayaan kunjeer hubiyo, haben iyo ma linawshahayo, arraxinbay ku hortay heegadiyo, arraxinbay ku hortay heegadiye, shuuciyo hadaldaa lana hadhayo, shuuciyo hadaldaa lana hadhayo, ardayda baxaysana halbaan leenahay, hablaha iyo wiilasho hambalyo, hadafkiinibad hesheen mantee, hore u socdo ha noqonina e, hore u socdo ha noqonina e, Allaha hodankan hanuunka baryayna, diinteennan hagaag sanee habigee, haybad iyo sharaf ayay leedahay, halbowluhu waa Qur-aanka Alle, wuxuu hagayaa sharciga idile, Allowna hadeesi tawxiidka, Allowna hadeesi tawxiidka.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdifataax Cabdilaahi Aadan, kana socda Madrasatu Arraxiim, gaar ahaan fasalka Cumar gelika dambe. Xagga waxaan iiga soo jeedin doonaa xadiis. Can Abi Hurayrata, xadiiska waxaa soo wariyay Abu Hurayra radia Allahu canhu, Ilaahay ka raali ahaadee. Qaala waxa ihi: qaala Rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay waxa uu ihi, sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee: kelimataani, lama kelmadood, khafiifataan, oo ku fudud, cala lisaani, carabka, thaqilataan, oo ku culus, filmiisaani, miisaankii aakhiro, xabiibataan, oo laga jecel yahay, ila Araxmaan, Ilaah agtiisa, subxaana Allah, Ilaah baa xumaan ka nasahan, wa bixamdihi, mahadna leh, subxaana Allah, Ilaah baa xumaan ka nasahan, cadiimun, oo weyn.
Diin. Halkan waxaan kasoo jeedinayaa xadiis.
Duco halka, gaar ahaan fasalka Cumar gelinka hore. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Maxamadan cabduhu warasuuluh. Allaahuma jacalnii min altawaabiina wajcalnii min almutadahiriina.
Aamiin Muxyadiin. Halkan waxaan ka soo jeednaa nashiido. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Adduunyadan dhareerkeed dadku way ooyaan, dareenkaaga maqanow dulucdooda mayn garan diintii Ilaahay kuwa diidayo nacay tadyow xishoodo aliinga yaabo aakhira xasuusto, aakhira xasuusto. Markaybka lagu dhigo ciidda lagu soo rogo, dadku ay dareemaan dacaskooda shanqara, dacaskooda shanqara. Matugadaha daatay muraankiisu badan yahay, halkaasaa ku sii uri, halkaasaa ku sii uri.
Madrasatu Arraxiim, gaar ahaan fasal Abubakar. Waxaan halkan idinkaga soo jeedin doonaa xiwaar Carabiya.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
ما اسمك؟
اسمي حمزة، ما اسمك أنت؟
اسمي سمير. كيف حالك؟
بخير والحمد لله، وكيف حالك أنت؟
بخير والحمد لله. هل تحب مدرستك؟
نعم، أنا أحبها جدا لأنها تعلم القرآن الكريم.
ما اسم مدرستك؟
اسمها مدرسة الرحم تحفيظ القرآن والعلمان.
أين تسكن؟
أنا أسكن في حي شيخ عمر.
ما اسم فصلك؟
اسمه أبو بكر.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasibadan boqoran lagu soo casuumay ka mid ahaayeen guddoomiyaha degmada 31-ka Mey, culimaaudiin, waxgarad, salaadiin, aqoon-yaano, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda diinta awqaafta iyo guddoomiyaha dalladda madaarista xifdiga Qur-aanka Kariimka Siraaj ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediya munaasabadan boqoran. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa:
Qur-aanku qiyaamaha wuu kuu ergeynaya, ergadiisana lama celiyo qur-aanka, waa la aqbalaa, waayo waa hadalkii Ilaahay. Cidda kaaga ergeynayana waa Alla subxaanahu wa tacaala. Oo Nebigu sal Allahu alayh wasalam waxau yidhi: "Iqra'u alqur'aana fa innahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih." Qur-aanka akhriya dadow, loo fiirsado, inaga lana hadlay. Qur-aanku maalinta qiyaamaha wuxuu imanayaa isagoo u ergeynaya qofkii qur-aanka akhriyi jiray. Qur-aankii baa hadlaya oo ergeynaya. Maxaad u malaynaysaa? Walaa qur-aanku qiimo aad iyo aad u badan ayuu leeyahay if iyo aakhiraba. Kolkaa in lagu dadaalo aad iyo aad bay muhiim tahay. Qur-aanka waxbarashadiisa lagama baxo, waa cibaado, fasax ma laha, oo waa cibaado sida iskuulka ma ah, oo wax lagu tukanayo oo ajar laga helayo. Oo qofka qur-aanka hal xaraf akhriya 10 ajar buu leeyahay, hal xaraf qofka akhriya. Laa aqulu alif laa, man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha, nabiga yidhi sal allahu alay wasalam. Qofka akhriya hal xaraf oo kitaabka Ilaahay ka mid a hal xasanuu leeyahay oo wanaaga, 10 baa loogu dhufanaya, bimacnaa 10 ajar buu leeyahay. Halkee laga helaa? Meel aan qur-aanka kama helis. Kolkaa in qur-aanka lagu dadaalo aad iyo aad bay walaa muhiimata.
Ardaygu wuxuu soo bixi karaa uun ama uu guul gaadhi karaa markay dhinacyadaasi hayaan ee la arko waalidkii oo daba socda oo dadaalaya, marka la arko maamulihii oo u heegan oo xisaabtii sida Sheekh Sacad inooga dhawaajinayay faylka la taagan, iyo waxa weeyaan macallinkii oo isagna ardaygii maalintii wuxuu qaadanayey waxa weeye isagna heegan kulaha shaqadii maalintii, ardaygii oo isagna u soo diyaargaray waxbarashadii. Intaa marka la helo ardaygaas wuxuu noqonayaa arday qiimo leh ayuu noqonayaa. Runtii Markasku Raxiim waa markas runtii muddo yar jiray, haddana midho aad iyo aad u fara badan soo saaray. Taas waxay tilmaamaysaa waxa weeye juhdiga Iyo dadaalka uu maamulkii macallimiintu ay gelinayaan Markasuraxiim, runtii waanaad ku hambalsan, ku hambalyaynayaa, waanad ku mahadsan tihiin inaad maanta midhihii soo saartaan ugu horreeyey, idinkoo muddo gaaban shaqaynayey, oo markii sidaa uu ka dhawaajiyey maamuluhu uu muddo yar u shaqaynayey. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo, Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahad celiyo. Waxaan waalidka leeyahay, ubadkaa maanta soo baxay garabkiinnii iyo dhiirigelintiina ayuu idinka baahan yahay. Ubadka haddaanad ka warramin, aanad la sheekaysan, aanad waxa weeye waxyaabo badan uu kaa fila aad u samaynin, horumar samayn maayo. Ubadku markay intaa leegyihiin, waxyaabaha laynaga rabo waxaa ka mid ah ubadka inayn la sheekaysanno, ubadka inaan dhiiri gelinno, oo markuu xaafadda joogo ama faamiguba ay yimaadaan inaynu ku dhex ammaanno oo nidhaa ninkaas waa inay keliya madrasadda ugu sarreeya Markasuraxiim. Xataa hadduu yahay arday laga cabanayo, waa inaynu mudnaanta siinaa ardayga xataa laga cabanayo, oo aynu intaad maamula u soo kaxaysaad tidhaahdaan, "Ustaad Sacadow, ma arkaysaa ninkaas? Waa ninka xaafadda ugu fiican uguna firfircoon, waxtarka ugu badanna aan ka filayo." Runtii ubadku waxay naga baahan yihiin inaynu qaabab kala duwan oo maskaxdooda iyo maankoogaba korinaya aanula dhaqanno. Waxaa kaloo idna midho dhalah inay waalidku iyo maamuluhu kulan ay sameeyaan si ay xogo badan isku dhaafsadaan oo warbixinno badan oo waxa weeyaan mar walba ardayda saamayn ku yeelan kara, oo hadday dhinaca tiknolojiyadda tahay iyo bay'ada hadday tahayba ay kaga hortegi karaan. Waa inay kulamo yeeshaan, wixii xaafadda ku soo kordha iskaga warhayaan, khayr iyo wanaagba, si aanay ubadku inooga milmin waxay bay'ada kale inagu soo waxa weeyaan ay nagu saamaynayso ama inagu soo darinayso, aynu mar walba gaashaanka waxa weeye uga daruurno.
Waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala inaan weynayno, taasaa darajo noogu filan. Qofku waxaa la doonayaa, waan garanaynaa salaada, waan u istaagnaa oo iqaamatu salaad waa la garanaya, laakiin iqaamatu diin way nagu yartahay. Allah ina fahansiiyo inaad diinta la oogo, loo istaago, la dhiirigeliyo ciyaalka, oo kolley kharash waa naga baxayaa. Qofku hadduu suurad ardayda waxaa lagu dhiirigeliyaa, waalidkan weliba la hadlaya, waalidku dhiirigelintu way nagu yartahay xagga diinta aan ku dhiirigelin ardaydeena iyo ciyaalkeenna. Markaad aragto qofku mustawuu walba maraya Qur-aanka, markuu tusaale ahaan oo faatixada maanta si fiican u dhammaystiro, waana tira, "Maasha Allah, maanta waad iga sarraysaa," oo lagu dhulkas dhigta tira higaadi baan maraya. Markuu qul huwallo maraya, waana tirahdaan, "Maanta alxamdu waan garanayaa." Maadaama aad ku dhiirigelinayso, adna ajar baa kuugu jira, ilmahana qalbigiisii baad hananaysaa. Insha Allah waxaan ku dadaalaynaa dhammaanteen, yar iyo weynba, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waa qurux badan yahay, waxa qurux badanna waa jecelyahay, waa diinta. Saa la ajligeed innagoo karaasanayna waalidku yahin ardayda oo dhan, war iga tag madrasadii, waayo qof la karaasanayo mustawo fiican ma gaadho. Laakiin waa inaad ku faraxdaa, tiraahdaa mar kastaba inuu qurux badnaado, waayo qowlkii Ilaahay wuu baranaya. Marka insha Allah dhallinyar ahaana waxaan nagu dadaala, waxaan nagu dhiirigelinayaa, maasha Allah, maanta inta qalinjabisay inaad kor usu wadaan, 11-ka qalinjabin kor usu wadaan, Qur-aanka bartaan, xifdigiisa, qiraa'adiisa iyo tafsiirkiisa. 57-ka macallinku waa dadaalay, maasha Allah, Allah barakeeyo. Sacad Khadar Maxamed Jihaad intaas naqaana waa in yar. Anuu xaafaddaan deganahay, Cabdigari ahaan wasanadaada taqaana, anugu dee waxaan ahay xaafadda waa la jaan qaaday, waayo 11 markii xaafaddu 11-kii, 2011-kii bil bay iga horreysay xaafaddu intayn soo degnay, laakiin waa la jaan qaaday, maasha Allah. Maanta waxaan arkayaa dee kuwaan Qur-aanka u dhigay qaar heray.
Ummadda Nebi Maxamed waxay ummadaha kaga fadli badatay wanaagoo isbarto, xumaantoo iska reebto. Waxaanu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, culimmada ummaddaydu waxay la qiima yihiin oo la wakhti yihiin ambiyadii reer Banu Israa'iil. Culimmada diintana aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, carruurta wax soo bartay, waalidiinta. Qofkii waalidka waxa weeye waalidu saalix ba ka shaqayseen. Qof waloo waalidka waxbarayba dee wuu soo ducaynayaa, halkaa waalid saalix buu gelayaa. Innaguna diinta innagaa ka mas-uula ilaa wakhtigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam diinta uu inagu soo wareejiyey, tiimba tiin buu beddelayaa. Culimmadana waxaan leeyahay, waxaad haysaan halkii ambiyadii reer Banu Israa'iil. Waa idiin hambalyanayaa carruurta, macallimiinta diinta bartay. Carruurtana waxaan leeyahay, Allah yabaarik, Allah yabaarik. Waxa weeye ninka ku adkaato Qur-aanku uu ku adkaado, Sheekhiina la odhan jiray Sheekh Imaam Alxajar waxba hore wuu kari waayey. Wuxuu eegay ceel biyo ah oo waadaan sidaa loogu dhex riday, oo waadaantii sidii loo waday xadhigii bay jeexday, dhagaxiibaa xadhigii jeexay. Markaasuu yidhi xadhiggaasi sidii loogu celcelinaya ceelkaa ayuu dhagaxii dalooliyey. Ma waxaan ka liitaa buu yidhi xadhigga. Qofkay diintu ku adkaataa waa inuu ku noqnoqdaa, ku noqnoqdaa, si sheekheennii weynaaye Imaam Xajar ayuu insha Allah noqonayaa.
Madrasaddu wakhti kooban bay furrayd, haddana faa'iidadii iyo midhihii waynagaa arkayna. Maasha Allah, Ilaahay baa mahad leh. Sidii horeba loo sheegay, markaa isku xidhnaansho waalidka iyo macallimiinta ayaynu ubadkeenna wax ku bari karraa. Dee waynu arkaynaa reer Sheekh Cumarka kaleen ubadkoodu dhiganna waxaynu leenahay dee ubadka iyagii waa 8 bilood ku qalanjabiyey. Markaa macallin Sacad aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, marti sharafta dhammaanteed aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Ubadkaa qalanjabinaye ubaxeenniyana waan u ducaynayaa in Ilaahay kuwayna anfaca uu ka dhigo ee innagana inoo kafaalo qaada. Waayahay, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idiin sheegayaa, ilmihiinnu sida aad idinku waalid ahaan u socotaan unbuu u soconaya. Tabtaasaad ka soo bilaabaysaan. Inankaygu sidaan anigu u socdo ayuu u soconayaa. Haddii aan maanta budh qaato oo aan xaafadda xaraaso, isna wuu xaraasaya. Walaalayaal, waxaad yeelaysaan waxaasoo in yar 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 bay madrasadaasi dhisnayd. Maa iminkana waxaynu ilmahaynu daawanaynay waad arkayseen, ilmahaan u soo kacay waad arkayseen, intuu leegaa waad arkayseen, jawaabtu ku jawaabaya waad arkayseen, siduu wax u dhigaya waad arkayseen. Deet halkaasina idinka caqli kaloo maanta laydiin sheegay iyo meel kaloo laydiin tilmaamo midna aanu garan maayo. Waad arkaysaan kitaabkaa Qur-aankaa gacanta ku haysta. Wakhtigii ugu dambeeye baynu taagannahay, wakhtigii ugu dambeeyey ayaynu taagannahay. Nin walowba ninka kugu xiga ee kuu jaarkaana nabadgeli, ummadda islaamkaana nabadgeli, ninaa shahaatana nabadgeli.
Dhalin sidan u yaryar oo ku barbaaraya kitaabka Ilaahay iyo waxa weeyaan sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, runtii waa wax aada loogu farxo. Waxaa sidoo kale farxad mudan waalidiinta iyaguna ku dadaalaya inay ubadkooda geeyaan goobaha lagu baranayo waxa weeyaan kitaabka Ilaahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan dhiiri gelinaynaa cid kasta oo waxa weeyaan meelaha sidan oo kale ah waxa weeyaan gacanta ku haysa, macallimiinta iyo waxa weeyaan waalidiinta iyaguna ku dadaalaya inay geeyaan carruurtooda. Barbaarinta ubadku wakhtigan aynu maanta joogno waa wax aada u qaaliya. Ubadka yaryari waxa weeyaan haddaan inta ay yaryar yihiin aan gacanta lagu haynin oo aan diinta lagu barbaarinin oo aan la barin diintooda oo aan salaada la barin oo aan waxa weeyaan kitaabka Qur-aanka la barin oo aan la barin waxa weeyaan waxa xun iyo waxa san, waxa weeyaan waqtigan aynu joognaa waa waqti adigoo way lumayaan ubadku. Sidaa daraaddeed waxaanu ku dhiirigelinaynaa waalidiinta inay waxa weeyaan mar walba awlaadooda intay yar yihiin ay ku barbaariyaan kitaabka Ilaahay.
Kalaamka Ilaahay waxa weeyi waa waajib ina saaran qof walba inuu barto. Markaa qofka ku barbaariya ubadkiisa ee si fiican wakhti u geliya, ubadkaas wuxuu noqon doonaa ubad anfaca. Markaa mar walba waa inaynu garab istaagnaa madaariskeenna ka furan guud ahaan degmadeenna 31-ka Mey, oo ubadkeenna markaynu ku barbaarinno diinta Islaamka iyo barashada xadiiska sala Allahu calayh wasalam, waxay noqonaysaa amba inoo soo baxaya ubad dhisan oo ka dhisan xaggii akhlaaqda iyo xaggii aqoontaba. Markaa madaariska iyo maamulkoogaba, annagoo ku hadlana afka degmada 31-ka Mey, aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waanan u hambalyaynaynaa ubaxaa soo koraya ee maanta halkan loogu qabtay xalfadda ballaadhan ee quruxda badan. Sharafna way noo tahay inaannu maanta ka soo qayb galno xafladda qiimaha badan.
Horta nabadgelyada naasna nuugale, nabadgelyo aynu haysano darteed bay waxaanoo dhan inoogu qabsoomeen. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadiisa leh. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa macalimiinta ardaydan sida fiican usoo barbaariyey, waalidiinta iyo ardayda iskaashaday ee isku keenay inay maxaa arday ardayda haddaan la iskaashanina nimcooyinkan sidan inoogu dhacay inoogumay dhaceen. Waxa kale oo halkan aan maxay ka buurinayaa guddida nabadgelyadana kusoo casuumay maanta. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, dadaalkiinana halkaa ka sii wada insha Allah. Wixii lagu dadaalo uunbaa faa'iide laga gaadhaa, wixii maxay hayde la isgarabsado uunbaa faa'iide laga gaadhaa. Waxaan halkan iiga muuqda aad baan uga faraxsanahay, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa. Waxaa halkan iiga muuqata waalidiin iyo macallimiin isgarabsaday iyo arday edeb leh, waayo haddii aanay intaasi la helin may dhacdeen in sidan quruxda badan leh maxayde inoogu dhacdo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulaha madarasada iyo macallimiintiisa sharafta leh ee sidan fiican ardayda u soo abaabulay, xafladana inoogu qabtay. Dhammaantiin waan idinka mahad celinaynaa. Insha Allah biidmillah halkaana kasii wadaan idin leenahay.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay 11 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo noqonaya dufcaddii koowaad ee tan iyo markii la aasaasay markaska Raxiim xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysta. Ardaydan ayaa maamulku ku maamusay shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee weliba jawaa'is aad u qiimo badan, halka munaasabadani la maamusay 28 arday oo ahaa ardayda soo dhammaysatay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasabadan boqoran ayaa la maamuusay 26 arday oo ahaa ardaydii soo dhammaysatay gaadda luqadda Carabiga, loona bilaabaya xifdiga Qur-aanka Kariimka, halka munaasabadani la maamuusay 30 arday oo ahaa ardaydii kaalmaha hore kusoo guulaystay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday fasalada kala duwan ee markaska Araxiim. Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socotay markaska Araxiim iyo macallimiintooda ayaa jawaa'is iyo shahaadooyin aad u qiimo badan ku maamuusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, halka maamulka sare ee markaska Araxiim uu dhankiisa maamuusay guddidii iyo weliba waalidiintii sida gaarka ah ula soo shaqeeyey sana dugsiyeedka dhammaaday. Waxaanu ku maamusay jawaa'is iyo weliba shahaadooyin aad u qiimo sarreeya. Markaska Araxiim ayaa ka mid a maraakista faca weyn ee ku yaala magaalada Hargeysa, kaasoo ardayda kula dadaala barashada iyo weliba xifdisiinta Qur-aanka Kariimka, soona saara arday aqoon u leh culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.